War degdega: ciidankii taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka saraakiishii qaranka ee maanta lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo, ayaa weli sii hanjabaya, waxaana lasoo warinayaa inay heleen ciidamo gurmada, iyadoona halkaasi ay ciidamadaas ay kula hadleen xubno taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale afhayeenkii xukuumaddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ila daawo, waa kuwan ayagoo weli u hanjabaya ciidanka qaranka.
Waktigan adag oo ciidan sheeha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaare yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay.
Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, intiyoba lahaw kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran.
Waa wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsanaa iyo sidoo kale afhayeenkii xukuumaddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadaa nin ciidamo ay hogaaminayaan maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jireen duurka, ayagoona isku maray Baydhabo ilaa iyo Doolow. Halkaas ayaana la sheegay inay tageen, dib ayay haatan usoo noqdeen, duurka ayayna ku jiraan. Weli waa ay sii hanjabayaan, waxayna ku hanjabayaan inay la wareegi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay dhaheen waxaan xoreynaynaa oo ciidanka qaranka ayay ku tilmaameen inay ka xoreynayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ciidankii loo dhaariyey guud ahaanba dalka Soomaaliya ammaankiisa ayay ku hanjabayaan inay dalka ay ka xoreynayaan, gaar ahaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay ka saarayaan. Ciidanka ay leeyihiin waxaan ka saaraynaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan ka xoreynaynaa, sidoo kalena waxaan ka dul qaadaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa ciidanka saraakiishoodii ay maanta u dhimanayaan oo sidoo kale ay ku baabi'een furimaha hore ee dagaalka. Laba sargaal oo muhiima si weyna ciidanka xoogga dalka dhexdooda looga jeclaay, dadka reer Koonfur Galbeedna ay aada u jeclaayeen, ayaana maanta ku dhimatay duleedka magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, channelkana follow dhaas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, xilli uu jiro tuhun weyn oo lala xiriirinayo in dilkii maanta saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay inay ka dambeeyeen saraakiishan oo kale ahaa ama duulihii guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, Corneyl Yonis Aadan, iyo sidoo kale Cali Cabdow, ayaa maanta lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal halkaasi ka dhacay ayaana la sheegay inay ku dhinteen saraakiishan. Xilli ay tacsida iyo sidoo kale murugada saraakiishii qaranka ay taagan tahay, waxaa hanjabaad culus diraya xubnihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsanaay oo duurka ku jiray. Nimankan inii muuqdaa waa wasiirkii amniga iyo sidoo kale afhayeenkii xukuumadda. Ciidankan ay la wareegayaan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo dadka deegaanka, kuwaasi oo xoojinaya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee duurka ku jira. Laftagareen horey ayuu u sheegay intii uu duurka jiro inaysan ammaan noqonaynin magaalada Baydhabo. Saraakiishan la laayay waxaa ka mid ah saraakiil si weyn qayb uga ahaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xukunka laga tuuro, sidoo kalena magaalada Baydhabo ay la wareegto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ammaanka iyo sidoo kale waxay ka shaqeynayeen nabadgelyada dadka degan Baydhabo iyo sidoo kale agagaarkeeda iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse waa la dilay. Weli ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ay sii hanjabayaan oo waxay ku hanjabayaan inay dhiig kale oo saraakiil iyo ciidan ay daadi doonaan. Xaaladda ayaana meel adag maraysa, xilli ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lasoo warinayo inay sii xoogeysanayaan, iskuna abaabulayaan duurka oo ay rabaan inay weeraraan Baydhabo. Balse ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo agaarkeeda ayaa si weyn u xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo.
Wali geeka ha dhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudka inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haneenku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la raw meeli isan koytangna baayo, maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hanagaan.
Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin. Walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta yoo roogam walaa hata magaalada Baydhabo kudhihi oo dowladnimadii hakaduuli ku xunyiingana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jara oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan lankasta wakhtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaar ah yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska dayay in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara nin Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska dayay haddana haan haska dayeyna mansuur gala doonta.
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejidiisu ku kooyteen eeg degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya la ere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraawo, intiyoba lahaw kooley haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii ha ka dhawaada. Iyadii iyadana mahadsantiin sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqay bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddaha tulukurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa iyagoo laka jara qarnigii 21aad sanadkana 2026 eye ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hatirooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan yeedee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay warantii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha ahaa gaaje sharaf leh in isinka noolataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu diro lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiya. Shacbiga reer Koonfur Galbeed gaar ahaana reer Baydhow wali lanaa tumo i dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo ay walaal kasheenay qabiil mahayno dowladnimahayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay walwada ayaa wal iska gorode dowladnimadii taane ini un hanagsanoo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiin ku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay in isin marlamaadan suruntaan ciidamada siinla roogan beridka ka jaraan cadowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furta kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo amarlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantiis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesadiisin jeebka ka haysataan Hawiye dalkiina ka difaaca.